Sheekh, haddaana soonka niyeysan laakiin aan soo kaco oo tahajud tukado kadibna aan suxuurto, intaas niyadda ma iga filanta?
Niyada soonka horta waxaa la yidhaahdaa waa qasad iyo ku talagal waaye, waa doonitaan. Niyada soonku wax la akhriyo ama wax qallabsan ama wax adag ama wax la raaraadiyo ma aha. Niyada soonka ee laga hadlaya leeyahay habeenkii waa inaad niyooto, wax weeye waa in qalbigaagu uu jiro talagal aad ku talagashan tahay inaad berri soomayso. Talagalkaasi marka qalbigaagana waa ku samayn kartaa, waa ka dhici karaa, xubnahana waa ka dhici karaanoo haddaad soo kacdood suxuurato, maxaad u suxuuranaysaa? Ya ma quraacanaysaa? Xilligaa lama quraacdo. Waxaad u suxuuranaysaa yacni qalbigaaga waxaa ku jiro talagalkaagu yahay inaad berri soomayso, soo maa? Khalaas, intaasi waad niyeysan tahay. Marka way iska caddahay inaad niyeysan tahay inaad berri soomayso. Marka yacni suxuurtu waxay ku tusaysaa waa ficil ku tusaya ku talagal iyo niyo ku tusaya waa. Intaaba haddaad samaysay bimacnaa soonkii waad niyeysan tahay. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 50aad, sheekh, nikaax aysan wada joogin weliga sheekha wax nikaaxaya, ninka wax loo nikaaxayo iyo gabadha la nikaaxayo oo hab online ah u dhacaya, ma sax baa?
Masaladaasi culimmada mucaasiriinta ah ee jooga badankood way diidan yihiin. Waxay leeyihiin telefoonka iyo video callka iyo muxuu ahay waxyaalahan ay baraha bulshadu ku xidhiidho kuma dhici karo caqdiga guurku, kuma dhici karo. Yacni wax weeyaan waxaa ku dhici karaya wakiilasho, ruuxii meherka kuu aqbali lahaa ama ninkii gabadha meherin lahaa inaad ku wakiilato telefoon oo xidhiidh ku wakiilato waa sax, laakiin meherka laf ahaantiisii waan ku siiyey iyo waan aqbalay kuma dhici karay leeyihin. Majmacu alfiqi alislaami iyo hay'at kibaar alculamaa iyo culimo badan saasay qabaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin yacni guurka waa loo dadaalaa, ixtiyaad baa loo sameeyaayo, wasaa-ishan lagu xidhiidhana waxaa geli kara wax la yidhahdo talaacub iyo ciyaar iyo taswiir iyo yacni waxa weye sawdkii baa la jili karaa, sawirkii baa la khaldi karaa, shuhuuddii iyo markhaatiyadii laftooda waxay u baahan yihiin caqdigan dhacaya inay arkayaan oo ay goobjoog ka yihiin dadka isguursanaya waxa laysu guurinayo. Marka shuruudaha marka la fiiriyo waxay leeyihiin guurku waa inuu dhaco si life ah, iyadoo la wada joogo oo ama dadkii guurinaya kii guursanayay ama wakiiladoodii iyagoo joogo waa inuu guurku dhaco, laakiin laysuguma guurin karayo muxuu ahaayey wasaa-ishan tawaasulka guurku iyo meherku kuma dhici karayo. Saasay u badan yihiin. Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay iyo culimo kale, haddii laga aamin noqdo in wax isdabamarin iyo muxuu ahaayey talaacubka noocaasa haddii aamin laga noqdo oo markhaatiyadiina ay arki karaan dadka isguursanayo, muxuu ahaayey dadka isguursanaya iyo guurka iyo dhicitaankiisana sidii life oo kale uu noqon karaayo la khaldi karin, haddii aamin laga noqdo cabsida noocaas oo kale ah wuu ku mehersami karaa waana ku dhici karaa. Sheekh Ibn Baas baa qabaa. Adiga almuhim masaladaasi haddii cabsida la qabo ay meesha ka baxdo, wixii wax la hubo oo sida life oo kale iyadoo la wada joogoo kale ay u muuqan karto oo ay in wax la khaldo ama wax laystamariyo ay markaasi ay aad u yar tahay ama ayna suurtagalba ahayn, markaasi guurku waa ku dhici karaa. Laakiin cabsi ah waxaa jirta ay culimmadu muujinayaan in wax la isdaba marin karo. Guurkana waa loo taxadaraa, waa furuuj, waa xubin, yacni xubno la bannaysanayo, taxadar badan buu u baahan yahay. Almuhim masaladaasi marka waxaa loo badan yahay inuusan guurku ku guntamaynin telefoonka iyo wixii la mida iyo muxuu ahay baraha bulshadu ku xidhiidho, ee ay tahay si toosa in laysu hor fadhiisto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 51aad, Sheekh, gabar ayaa aabbaheed oo maqan laga dalbaday inuu fasaxo meherkeeda. Sheekhii meherinayay ayuu u sheegay gabadha la meherinayo mid aan ahayn magaceeda. Gabadha magaceeda uu sheegay waa mid kale oo uu dhalay aabbuhu. Sheekhii gabadhii wuxuu ku meheriyey magacii uu aabbuhu sheegay, qasadkuna magac kale ayuu ahaa. Ma waxaa mehersamaysa midda magaceeda la sheegay mise midda awal la doonayay laakiin aan magaceeda la sheegin?
Masaladaasi fuqahadu way ka hadleen. Gabadhii la guurinayay ayaa mid kale lagu sameeyey magaceeda. Caashuu rabay inuu guuriyo, kadibna tu kale uu dhalayoo Faadimo la yidhaah ayuu magaceedii ku guuriyey. Tan la guurinayana Caashaa la dhahaa. Marka gabadhaydii Faadumaan kuu guuriyey buu yidhi, Caashuuna ka wada. Marka ma gabadhii yaray ma tii macaashaa guursamaysa mise Faadumaa guursamaysa mise guurku maba jiraba? Intaa kee wey meeshaasay marka fuqahadu isku khilaafayaan. Waxay leeyihiin qaarkood sida xanafiyadoo kale, guurkaasi midda la magacaabay ayuu ku dhacayaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee midda loo qasto niyada lagu hayo lagu heshiiyey ayuu meherku ku dhacaya, magacan khaldamay macno ma leh. Qaarna waxay leeyihiin guurka dhanba maba jiraba, waa in lagu noqdo. Saddexda ra'yiba wuu jiraa. Almuhim, meesha masaladu ay ka duulayso waxay tahay ruuxa la guurinayo, gabadha la guurinayo, waa in la xadido midda ay tahay. Waa in ama magaca gooniya lagu xadido ama tilmaan lagu xadido ama ishaaro iyo fartoo lagu fiiqayo joogto lagu xadido. Waa inayna wax iska ahayn, yacni dadka wax cid kale ku khaldami karta waa inaysan ahayn. Haddii marka sifaad ay kaga soocmi karto dadka kale la sifeeyo, sidaasi waa ku meersamaysa. Hadday marka ishtibaah galo oo markaa qasanto oo la garan waayo, markaasi sax meherku ma dhacayo. Tan marka haddaan usoo noqono, haddii gabadha la guurinayo, sida taqriiban ila xoog badan, wallahu aclam, gabadha la guurinayo aabbaheed iyo ninka guursanaya iyo markhaatiyaduba isla garanayaan, laakiin magaca keliya uu khaldamay, magacankaata waxba ma bedelayo. Laanna markhaatiyaduna way garanayaan, soo ma? Markhaatiyadu way garanayaanoo Xaliimaa la guurinaya, kan guursanayana wuu garanayaa gabadha loo guurinayo, wuu yaqaanaayo, Xaliimana waa la dhahaa, shakhsiyaddeedana wuu yaqaanaa. Odayga gabadha la guurinayana magacu haba ka khaldamee, laakiin gabadha Xaliimuu ku socdaa. Saddexdaasiba hadday isla garanayaan, magacan khaldamay waxba marka ma bedelayo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay wixii carabku idinka khaldo idinka mara qabasho male, waxaa laydiin qabanayaa qasadka, walaakin maa tacamadat laa junaaxa calaykum, muxuu aha, fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Marka wixii carabka kaa mara wax ka soo qaad ma leh. In laysla garanayo gabadhu xadidan tahay unbaa muhima. Intaa haddii la helo waxan kale mushkilo male. Haddii intaa la waayo oo gabadhii aan la garanayn, markhaatiyadu ma garanayaan, kan guursanaya ma arkin, dadkana kama yaqaano, Faadumo iyo Caasho ma kala yaqaano, odaygiina waa khaldamay, markaasi waxa weeyaan meherku ma dhacayo. Tanna ma mehersamayso, tii kalena ma mehersamayso. Sababtu maxay tahay? Lianna qasadka weliga gabadha dhalay qasadkiisu meel buu jiraa, afkiisa wixii ka soo baxayna meel buu aaday. Qasadka iyo hadalku markii isgarab marana qasadkaa xoog badan. Sidaas daraaddeed meel cidla buu ku dhacay qasadkiisiiyo waxba laga soo qaadi maayo, cidina mehersami mayso, gabadha meherkeeda waa lagu noqonaya. Haddiise laakiin laysla garanayo gabadha way mehersan tahay, magaca khaldamayna waxba laga soo qaadi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 52aad, sheekh, xaaskayga haddii anoo hurdo ay imaamulato kafaaro ma layga rabaa?
Ma suurtagal baa nin hurdayna xaaskiisu isticmaasho ousan iska warhayn? Waa cajiib waay. Allaahuma aqaano dadka qaarkoodoo saa u hurda weyn hadday jiraan, Oo haddii la isticmaalayo oo laga shaqaysanayo aan iska warhayn, kaa hadduu jiro anigu maqa. Markii hore masalada marka sidaasoo kale la yidhaahdo, yacni siday suurtagal ku tahay bay adag tahay inay kaa dhaadhacdo, leanna muxuu ahay marka shahwada la gudanayo, la xaajo gudanaya, yacni adoo hurdoon is ogeyn uun xaajada ha lagaa guto, waxoogaa bucdi badan baa ku jira. Ma rumaysteen, laakiin markii dambe waxaan arkay culimmadoo ka hadashay, culimmada inay dhici karto baa ka hadashayoo Xanaabilada iyo Shaaficiyada, Royaani iyo Ibnu Caqiil iyo Ibnu Qudaame iyo way ka hadleen. Sidanay uga hadleen, waxay yidhahdeen ninka isagoo hurda haddii islaantiisu isticmaasho soonkii ma ka jabay mise kama jabay? Marka haddiiba la qadaraba inuusan isgaranaynin oo isagoon isgaranaynin xaajada laga dhammaystay, soon ka jabi maayo, soonku ka jabi maayo. Maxaa yeelay mana qasdin, ama waa naasi oo waa ishalmaansan yahay, ama waa mukrah, iraade iyo ikhtiyaar ma leh. Ruux mar hadduusan iraade iyo ikhtiyaar lahaynna soonkiisu jabi maayo. Kafaara ma ku waajibaysaana iska badaa. Laakiin islaantan hadday soomanayd soonka iyada waa ka jabay, say u badan yihiinna kafaaray ku waajibinayaan. Waa haddii la yidhaahdo masaladu waa suurtagal, laakiin yacni shaki ma laha, ugu yaraan shaqadu markay bilaabato ruux waa soo kacayaa, jidhkaagaba haddii la taataabto soo kici maysa. Marka allahuma aqaarida bini aadamkaa kala duwan oo iska dhici kartaa, maadaama culimmadu ka hadleen mid hurdo weyna waa iska suurtagal oo aan iska warhaynin markii jidhkiisa laga shaqaysanayo, waa iska suurtagal inuu jiro. Oo dee nebigaba sal alla alay wasalam waa tii gabadha u soo dacwootay oo ninkeedii ku dacweysay saddex arrimood oo ay ka mid ahayd: rasuulka ilaahayow, salaada subax ma tukado, wuu i garaacaa, salaada subaxna ma tukado, soonkana wuu iga jabiyaa bay tiri. Saddexdaa kiis bay ku soo ogtay. Nabigu sal alla alay slam ninkiiba u yeedhayoo warbal warran baa la yidhi, arrimahana kaa yaalle. Wuxuu yidhi rasuulka ilahi waa runteed, saddexdaba waa runteed. Horta soonka waan ka jabiyaayo, anoo jooga oo u baahan bay soon sunna a soontaa buui, kadibna maalinnimadii baan shaqadayda ka gutaa buui, soonkeeda maxaa iga galay aniga? Ayadii baa waxaa lagu yidhi ninkaagoo jooga soon sunna ha soomin. Ta labaadna waan garaacaa buui. Oo maxaad u garaacdaa? Qur'aanka in aan ka aqaano bay iga akhrisataa buui, naa qur-aankayga ii daawa ka kari waayo. Marka nabigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi war gabadha qur-aanka adiguna akhrisa, iyaduna way akhrisanay, gabadha garaaca ka daa. Tan saddexaadaan u soconna waxay ahayd salaada subax waa run buu yidhi ma tukado, barqankii baan tukadaa. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi aniga qoys hurdo weyn baan ka soo jeedaayo, haddaan seexanno barqin baan kacnaaba. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam markaad soo kacdo uun tuka buu ku yidhi nabigu sal alla alay slam. Marka dad hurdo weyn waa iska jiri karaan oo laga yaabo arrimahaasi suurtagalka yihiin. Almuhim hadduusan ruuxu iraado iyo ikhtiyaar isagu uu leeyahay uusan ku samaynin shayga soonka jabinayaa ma jabinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 53aad, sheekh, qof baa alaab iga gatay, wuuna qaatay alaabtii, kadib wuxuu igu yidhi ila gad alaabta. Alaabtii ayaan la gaday, lacag yarna waan saarsaday, lacagtaas yarna waan u sheegay asaga. Arrinkaas ka waran sheekh?
Dhib male haddii ruuxu ama alaabta markii hore kaa gato ama meel kale ha ka keensadee, alaabtan ii gad uu ku yidhaahdo, khidmad aad u sheegtay oo uu ogyaho raalli ku yahayna aada saarato ood sidaa ku gaddo dhib ma laha, leanna waa adeegaagii iyo shaqadaad u qabatay khidmaddeedii waay. Keliya uun haddaad dukaanka aad ku gadayso aada adigu aadan lahayn ood shaqaale ka tahay, dukaankana aad ku gaday, markaasi wax weeyaan waxa meeshaa kaa soo galay iyo alaabo dad kale leeyihiin in dukaan dad leeyahay aada ku gaddo waa khalad.
Haddaad laakiin adigu dukaanka leedahay ama bannaankaaba aad ka gado, wixii khidmeed ka hesho oo uu kula ogyaho raalli ku yahay, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 54aad, sheekh, sakaatulfidriga ma u diri karaa qof meel aan meeshaan jooga meel aan ahayn jooga?
Asalka sakaatulfitriga iyo sakada xoolahaba, sakada xoolaha ka go'da iyo sakada jidhka ka go'da fitriga ah, labadaba asal ahaan waxaa u leh meesha aad joogto ama xooluhu joogaan masaakiinta joogta ayaa iskale. Tucma lilmasaakiin, masaakiintaasaa iskale asal ahaan. Allahuma hadday maslaxo sharciya timaaddo mooye. Haddii maslaxo sharciya timaaddo marka waa la diri karaa, meel kale waa loo diri karaa. Maslaxada sharciga maxaa ka mid ah? Meesha aad joogtaba masaakiin sakaatulfidri qaadata maba joogtaba. Yurub iyo Maraykan iyo waddamada qaarkood miskiin raashinkaa qaadanaya maba jiraba, waa diri markaas. Matalan meesha aad joogto masaakiinta joogtaay waxay helayaan yacni wax xoogaa wax ku filan bay meelaha ka helayaan, laakiin meel waxaa jirta ka baahi badan oo muslimiintu matalan qaxooti ee gaajadoodu daran tahay, masaa'ib iyo abaaro, meel muslimiintu halis ku jiraan baa jirta. Meeshaasi ka baahi badan ee duruufaha adag ka jiraan waad u diri kartaa oo meeshaad joogta waad ka diri kartaa. Matalan waxaa u dheer ruuxii waa baahan yahay, laakiin qaraabanibaa u dheer, dad qaraabaa waay, ayadana waad u diri kartaa. Leanna qaraabada waxa la siiyo laba ajir baa ku jiro, sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin. Hadduu marka baahan yahay waa ka mudan yahay dadka kale. Haddii marka maslaxo sharciya ay timaaddo waa la diri karaa. Haddayna maslaxo sharciya jirin oo loo diro, asal ahaan sakaatulfitriga iyo midda xoolaha ka go'daba meeshaas masaakiinteedabaa asal ahaan xaq u leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 55aad, sheekh, sakaatulfidriga haddii lagu bixin karo qiimo, ma waxaa lagu qiimeynayaa qofka soo diraya meeshuu joogo? Mathalan qof Maraykan jooga hadduu dhaho la iga bixiyo, ma lacagta Maraykan baa lagu qiimeynayaa doolara mise tan Kenya?
Sakaatulfitriga horta masaakiinta waxaa la siinayaa waa raashiin, siday culimmadu u badan yihiin. Lacag in la qaybiyo waa madhabka Xanafiyada iyo culimmada qaarkood, laakiin looma badna. Waqtigii nebigana ma jirin sal alla alay wasalam. Marka haddii la yidhahdo raashiin baa lagaa rabaa, meeshaa aada raashiinka ka bixinayso raashiinka yaalla lacagtiisaad diri, halkaasunbaa laga iibin, masaakiintaa la siinaya. Haddaad Maraykan joogto, Maraykanna ay saddexdii kiilo ay maalan ka tahay $5 ama $6, Africa aada u soo diraysa, Africa dal Afrikana ay ka tahay $3, $3da baa lagaa rabaa. Leanna adiga si adaba lacag bixi laguma dhihin, raashiin baa bixi lagu yidhi. Raashiinka meeshaad ka bixinayso adiga ama $6 ha kugu joogto ama $1 ha kugu joogtee, waxaan kaa rabnaa saac raashiinaan kaa rabnaa, saac raashiinaa lagaa rabaa, soo ma? Haddii raashiin aad bixinayso, saacii raashiinkaa meeshaad ka bixinay, meesha laga bixinayo masaakiinta laga siinayo, qiimaha uu ka joogaa lagaa rabaa. Adduunka meesha doonta ka joogo. Allaahuma haddaynan meesha ku jirin bay yidhaha culimmadu, xeeladaysi haddaynan ku jirin. Marmar baa xeeladaysi galaan oo dadka qaar waxaa jira bakhaylooho yacni gacan adag, oo waxaa laga yaabaa meeshiisoo kale inay masaakiin joogaan, raashiinkii uu ka bixin karo, laakiin qaali uu yahay inuu ka cararo, meel raashiinku rakhiis ku yahay inuu cararo, isagoo muxuu ahay wax dur maslaxo kalifaysa ayna jirin. Marka waxa weeye asal ahaan meeshaad doonta ka bixiya, raashiin baa laga yaad bixin, siday culimmadu u badan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Ictikaafka maxaa buriya?
Ictikaafka waxaa buriya ruuxu inuu ka baxo, niyad ahaan uga baxo, inuu ibdaaliyo oo muxuu ahaayey uu ka baxo, hadduu gaar ahaan uu sunno yahay. Laanna saan ku xusaan sheegnay, waa laba: waa inuu ruuxu niyeysto, marka labaadna muddada iyadaa uu laasimo masjidkii uu laasimo. Waxaa ka mid a maalan Masjidka aad ku ictikaafayso waxaa shardiga inuu yahay masjid jumcada iyo jamaacaadka lagu oogo. Hadduu masjidku yahay masjid aan jumco iyo jamaacaad lahayn, laguma ictikaafi karo. Meel matalan musalla oo laysaga tukado laakiin aan jumcada lagu tukanin, laguma ictikaafi karayo. Marka wax yacni wax weeyaan soonka sida salaada iyo muxuu ahay, muxuu jeedaa ictikaafka sida soonka iyo salaada iyo waxyaala mucayan ahoo sida kuwaa waxa jabiye oo kale ay u jabinayaan ma jiro. Laakiin waxay u baahan tahay inuu ruuxu niyadiisa uusan jabinin soonkii, waxaan u jeedaa ictikaafkii, isla markaana muddadii uu ku talagalay uu joogo oo uu meeshii ku nagaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo sheekh. Dad waxaa jira badan oo ducaa codsanaya, dad xanuun sheeganaya, kuwo guurkii ka cabanaya, howlo badan baa jira. Marka ducadaas nagu soo gabgaba insha Allah.
Adiga ducaysta insha Allahu tacaala. Ayaan masaajidka way ku badatay, muxuu ahay, wadaadadii noo soo duceeyaa badatay. Marka waqtigii nebigana sal alla alay wasalam saa uma badnaan jirin. Waxu hadduusan waqtigii nebiga badnaynna lama badiyo. Wixii waqtigii nebiga badnaan jiray waa la badiyaa, wixii yaraan jirayna waa la yareeyaa. Hadyiga nebiga iyo sunnadiisu sidaas wey sal alla alay wasalam. Ruux saalixa ii duce waad dhihi karta ood is leedahay khayr ku tuumayso, laakiin asalku waxa weeye inaad adigu Ilaahay barido, waay inaad adigu Rabbigaa barido kuna kalsoonaato inuu Ilaahay ku aqbalayo. Saasaa asal, leanna cibaado mar weeyaan. Horta baryadu waa cibaado, ma aha keliya ta aqbalka uun aada sugaysee. Inaad Allah bariday baa waxay tahay cibaado ah oo Ilaahay ajirkaaga qorayaan. Waa marka labaadee, addoonku isagaa la rabaa inuu muujiyo baahida uu Ilaahay u qabo. Ciddii baahidaada beddelkii baahidaada cid kale gudbin lahayd waxaa ka fiican iyadoo bannaan haddana in baahidaada adigu aada Ilaahay u gudbiso oo Allah ku arko baahidaada. Waa midda saddexaadee, ruuxu isagaa la rabaa inuu barto adciyada caamada. Waxaan arki jiray waayihii hore, soo garamaysaan, marka salaada loo ducayn jiray, waad garanaysaanoo masaajidda qaarkood iyo marka salaadda laga baxo soo imaamku ma ducayn jirin, dadkuna aamiin ma dhihi jirin oo lama kala tegi jirin aamiintu markay dhammaatay ducada imaamku. Waxay keentay caamadii inay baran weydaba si loo ducaysto, wadaadkanaaba ugu xil saaranba wax kasta. Saas daraaddeed meeshay ducaysan rabaan alfaatixo bay dhahayaan, alfaatixa. Shirka markay gabagabaynahayaan iyo waxooda markay dhammaysanahayaan, meeshay ducayn lahaayeen waxay ku leeyihiin alfaatixo, faatixada akhriya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khalaas. Yani ducadoodu waa faatixada, laanna duca ma taqaana caamadii. Sababta keenaysana wax weeye wadaadkana wax walba ugu xilsaaran. Waxaa la rabaa marka adiga Ilaahay bari, inaad barido baro, adciyada baro, adigu Ilaahay aad. Markaad intaada badan xagga Rabbiga adigu aado, haddaad marmarka munaasabaadka qaarkood aad dhihi karo waliberow bal adiguna igu soo kab ducada oo Ilaahay iisoo bari, laa ba'sa, dhib male, tawasulka bannaan buu ka mid yahay. Saas daraaddeed baa doonaya inaan idhaahdo ha la yareeyo mas'alada ah hebel baa soo codsaday ha loo duceeyo, hebel baa soo codsaday ha loo duceeyo, shanta salaadoodba qolaa soo codsatay soo duceeya. War waxaan isaa uma badnaan jirine, qiyaastay ahaan jirta waqtiga nabiga ku ekeeya. Idinka hana la ducaysto, inta dhiba dhibaatada Allah ka qaado, Ilaahayna faraj ha inoo keeno, inta jirana Allah caafiyo, inta kurbaysanna kurbahada Allah ka qaado, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u daayo. Ilaahay aafaadka caamka iyo kuwa khaaskaaba ha inaga qaado, wixii jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga qaado, wixii soo socdana ha ina garab mariyo. Muslimiintana dhammaantood Ilaahay u dembi dhaafo, qoorteennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoorta waalidiinteenba Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, acmaasheennana Allah aqbalo, labada daaroodbana Allah inagu liibaano, wixii fitan iyo sharana Allah inaga xifdiyo, awlaadda iyo carruurta iyo dumarka iyo xoolaha iyo diinta iyo adduunkabana Allah inoo barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed Kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.